Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 46aad oo min suurati Raxmaan, suuratu Raxmaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waliman qof waxaa u sugnaaday khaafa ka cabsada maqaama rabbihi rabbigiisa hor istaaggiisa qofkii ka yaaba, jannataani laba janno ayuu leeyahay. Ilaahay inuu hor istaagayo qofka inta ka cabsada u diyaar garooba laba janno ayuu iska leeyahay buu Ilaahay yidhi. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkou idiin galay tee ka ahoo tukadibaani aad beeninaysaan. Labadaa jannoo dawaataa afnaanin, laamo curdan ah u saaxiiba, laamo jilacsan u saaxiiba ayuu iska leeyahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani aad beeninaysaan. Fa fiihimaa labadaa janno waxaa ku sugan caynaani laba indhood, labadaa indhood oo tajriyaani dureerayo biyo janna ka burqanayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani aad beeninaysaan buu Ilaahay yidhi. Fiihimaa labadaa janno waxaa ku sugan min kulli faakihatin, qudaarta oo dhan nuucyadeeda, zawjaani laba nuuc, wax kasta oo qudaaru ay tahay laba nuuca midiiba uga sugan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, Ilaahay nicmooyinka uu idiin galay tee ka ahood beeninaysaan. Labadaa janno ayay ku jirayaan mu'miniintu, muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa ku dandangiiga, calaa furushin firaashyaal dushood bay ku jiifaan, firaashyaalkaasoo badaa'inuhaa dhinacooda waxa weeye hoose ama dhinacooda waxa weeye gudaha ah lagu cubay oo laga buuxiyey min istibraqin xariirta middeeda adag. Wa janal jannatayni, labada janno midhahooda gurashadoodu daanin waa mid dhow. Jannada labada janno oo lasoo sheegay midhahooduna waa dhow yihiin buu Ilaahay yidhi. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, rabbigiina nicmooyinkou idiin galay tee ka ahood beeninaysaan. Fiihinna waxaa ku sugan, fiihinna waxaa ku sugan jannooyinkaa dhexdooda waxaa ku sugan buu Ilaahay yidhi, waxaa ku sugan jannooyinkaa dhexdooda qaasiraatu darfi baa ku sugan buu Ilaahay leeyihi. Jannaadkaas la soo sheegay jinaan weeye, illa waa badan yihiine. Fiihinna jannooyinkaa waxaa ku sugan qaasiraatu darfi, araggooda kuwo ku koobay ama waxa weeye ku xabisay nimankooda oon meel kale oo zawjkooda ahayn aan fiirinayn, gabdho nuucaasa baa ku jira jannooyinka. Gabdhahaasoo lam yadmithunna uusan taabanin insun insi qablahum sawjaadkooda ka hor, walaa jaannun jinna uusan la kulmin, insina uusan la kulmin, oo abkaar ah oo zawjkooda maahana meel kaleba aan dayayn oo ku qanacsan baa ku sugan buu Ilaahay yidhi. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinka uu idiin galay tee ka ahoo tukadibaani aad beeninaysaan. Gabdhihii xuurulciinta baa Ilaahay haddana uu noo ammaanaa wanaaggooda. Ka'annahunna waxaad u mooddaa gabdhaha xuurulciinta ah alyaaquutu, jawharta nuuca la yidhaha yaaquudka, siday u iftiimayaan oo u dhalaalayaan oo u saafi yihiin yaaquud baad u malaysaa. Waalmarjaanu, iyo jawharta nuuca la yidhaha marjaanka oo waaweyn sida ay u cad yihiinna marjaankay shabbahaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani aad beeninaysaan. Hal jazaa'u alixsaani, wanaagga amaalkiisu miyuu ahaaday ila alixsaanu, wanaag kale maahane.
Sida qofka mu'minkaa oo tawxiidsada amaalkiisu wax kale maaha ilaa janno ma ahane, leanna wixii qofkii wanaag sameeya wanaagu Ilaahay ugu amaalmariya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, Ilaahiina nicmooyinkuu idin gale teeko ahoo aad beeninaysaan. Wa min duunihimaa, labadaa janno oo la soo sheegay sokadooda waxaa ahaaday jannataani, laba janno oo kale. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, rabbigiina nicmooyinkuu idin gale teeko ahoo aad beeninaysaan. Labadaa jannoo mudhaammataani, mudhaammataani, labadaa janno oo mudhaammataani ee waxa weeye madow, sidaas weeyaan. Labadaa janno oo madow aad u qurux badan, aad bay u madow yihiin baa la yidhi. Macnaha waxa weeye cagaarkiibaa inta ka batay shaygu markuu ou doogga oo kale cagaarka uu ka bato, kor markaad uga jeedo madowba u egyahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinka uu idin gala teeko ahoo aad beeninaysaan. Fiihimaa labadaa janno waxaa ku sugan caynaani, laba il oo biyo ka burqanayaan, labadaa iloo nadaakhataani ee shubmaya ama iska butaacayaba. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinka uu idin gala teeko ahoo tukadibaani aad beeninaysaan. Fiihimaa labadaa janno waxaa ku sugan faakihatun qudaar iyo wa nakhlun geetimir iyo nakhlun timir iyo wa rummaanun midhaha rumaanka la yidhaahdo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinka uu idin gala teeko ahoo tukadibaani aad beeninaysaan. Fiihinna afartaa jannoo la soo sheegay, ilaa jannooyin badan baan soo marnee, kulligood waxaa ku dhex sugan khayraatun gabdho khayr badan oo dabeeco wanaagsan oo waxa weeye xuurulciina oo qurqurxoon oo indha waxa weeye indha waasica leh, indha kuuskuusan bay culimmadu dhahaan. Gabdhahaasoo xisaanun oo haddana wan wanaagsan xagga quruxda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinka uu idin gala teeko ahoo tukadibaani aad beeninaysaan. Xuurun waxaa ku sugan jannooyinkaa dhexdooda xuurun gabdho waxa weeye xuurulciina baa ku sugan oo waxa weeye xuurulciin ahoo xagga indhahooda madowga markii la fiirsho iyo waasic noqoshada iyo quruxdooda aad la yaabayso, kuwaasoo maqsuuraatun ee waxa weeye la asturay oo lagu xabisay fil khiyaami teendhooyinka ay deggan yihiin, kama soo tagaan guryaha ay deggan yihiin. Fa biayi ammaan bayna haddu u tahayo gabadhaas waa gabar gurigeeda aan ka soo bixin oo gurigeeda ku macnaha ku asturan, waxay ka mid tahay ammaanta dumarkay ka mid taha weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinka uu idiin gale teeko ahoo tukadibaani aad beeninaysaan. Dumarkaasoo lam yadmithunna ousan taabanin oo hadda ka hor uusan la kulmin biliftidaad oo abkaar ah baa looga jeedaa insun jinni qablahum nimankooda ka hor, walaa jaannun jinnina uusan la kulmin oo taabanin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, rabbigiina nicmooyinka uu idiin gala teeko ahoo adinku aad beeninaysaan buu Ilaahay yidhi. Muttaki'iina macnaha nicmooyinkaas bay ay nimankii iyo ku raaxaysanayaan. Muttaki'iina xaalay ku dandangiigaan calaa rafrafin, calaa rafrafin barkimo ayay waxa weye ku sinsintaacaan, rafrafkaasoo khudrin cagaaran iyo wa cabqariyin katiifado iyo sujaayado loo nisbeeyey magaalo Cabqara la yidhaahdo oo waddanka Yamanta naaxiyadeeda ku taalla. Cabqarigaasoo xisaanin wanaagsan. Tabaaraka waxaa nasahnaaday ismu rabbika, rabbigaaga magaciisa Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, rabbigaasoo diljalaali cadamada u saaxiibka ah iyo wal ikraami karaamaynta u Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaadkan darsigeenna caawa aan ku qaadanayno tafsiirka Qur-aanka kulligood waxay ka hadlayaan jannada iyo ahlu jannaha wanaagga lagu amaalmarinayo iyo nicmada ay ku sugnaanayaan ayuu Ilaahay nooga hadlayaa subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waliman khaafa, ruuxii ka yaaba, waxaa u sugnaaday maqaama rabbihi, Ilaahay hor istaagiddiis. Maqaamku waxa weeye waa masdarun miimiyun bimacna alqiyaam baa la yidhi, bimacnaa qiyaamuhu bayna yadi rabbi alcaalamiin lilxisaab. Ilaahay in lasoo hortaaji doono ou la xisaabtami doono oo dhinaca midig, ilaa nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummaddii baa lasoo kulminayaa, yuxsharu nnaasu xufaatan gurlan curaatan, iyagoo ahoon waxba dhara wadan. Ilaahay baa lasoo hortaajin. Markaasuu addoonka iyo ilaahaysa wax turjumaanahu u dhaxeeya lama arka, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii marka maalinkaa xisaabta Ilaahay ka baqa, Ilaahay inuu la xisaabtami doono ka cabsada, ee markaa aakhira u camal fala, laba jannou helayaa buu nab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiid waxaa ku sugnay nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam oo Imaamu Tirmidi warinayo: man khaafa adlaja, waman adlaja balaqa almansila, alaa ina silcata Allahi qaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna, alaa ina silcata Allahi aljanna, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxii cabsadaahi waa guureeya, ruuxii gooreeyaa mansilkau lahaa iyo meesha u socday buu gaaraa. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecada Ilaahay qaaligaana waa jannada Ilaahay. Jannada Ilaahay waxaa la rabaa in naftaada iyo waxa weeye aada la dagaasho ood ku iibsato ood Ilaahay ridihiisa aada raadido. Ruuxii Ilaahay ka baqa, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, is-hortaaggiis laba janno uu leeyahay buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri khawfka faa'iidada uu leeyahay. Labadaa janno wuxuu ku fasiray Imaamu Muqaatil jannatu cadnin iyo wa jannatu naciim buu leeyahay. Labadaa janno ou leeyaha baa la yidhi, mid waxaa isagaa degaya bay dheheen culummada qaarkood, midna sawjaadkiisa iyo dumarkiisa iyo qadamada u degaya. Sida nimanka boqorrada ah oo adduunyada markii meel la dejiyo gurina hadda sarna asagii baa degan, sarna waxa weeye sawjaadkiisii baa degan. Adugu waxa weeye labadaa janno ayuu leeyahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, labadaa janno waxaa la yidhi culummada waxay dhaheen mid wuxuu ku helayaa daacaadka uu sameeyey, midna waxaa looga amaalmariyey macaasida uu ka fogaaday, saasaa looga amaalmariyey. Labadaa janno axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu caddeeyey sida xadiis Imaamu Albukhaari warinayo oo kale, jannataani min fida, waa laba janno oo fido ka ahaaday, aaniyatuhumaa wamaa fiiha, weelasheedii wixii ku jiraba fidaa laga sameeyey. Wa jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, weelashooda iyo waxa ku dhex jiraba dahab baa laga sameeyey. Marka waxa weeye wuxuu addoonku helayaa laba janno oo fida ah iyo laba janno oo dahab ka samaysan. Wamaa bayna alqawmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim casa wajalla ilaa ridaa'u alkibriyaa'i calaa wajhihi fii jannati cadnin. Ilaahay ru'yatullaahina waa helayaana, fiiri addoommada Ilaahay ru'yatullaahina way helayaan, taana way helayaan, nicmadaa weeye. Laba janno ayuu leeyaha buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, marka labadan janno qof kasta oo mu'mina oo khaa'if aho, insi ama jinnigii xataa waa soo gelayaa, Ilaahay baa ku amaalmarinaya addoonkii mu'minka ah, Ilahay nagu daro. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teeka ahoo tukadibaani aad beeninaysaan, insi iyo jinniyow, Ilaahay inta nicmo u idiin galay midda aad inkiraysaani waa midee? Hadda waxaa la yidhi Ilaahay laba jannou leeyahaa la yidhi, hal jannana waa la sheegay. Ina almuttaqiina fii jannaat, fiiri qur-aanka, muttaqiintu jannooyin badan bay ku dhex jiraan. Marka waxa oon looga jeedaa baa la yidhi addoonkii inuu khayraad fara badan helayo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, dawaataada iyada ka sifeeyo labadaa janno, dawaataa afnaanin, laamo jilacsan oo curdan ah u saaxiiba weeye. Curdanka waa laamta jilacsan oo waxa weeye hadda baxaysa oo quruxda badan, laamo curdan wada ah oo jilacsan, laba janno oo saas waxa weeye laamo tiro badan geedaheeda ay ka lulanayaan Oo kabacdi fiid bixinaya oo miro bixinaya oo wax walba geed walba saa u raaraco ayay iska leeyihiin mu'miniintu. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Ilaahay nicmooyinka uu idiin galay midee ka ahood beeninaysaan? Fiihimaa labadaa janno oo lagu amaalmarinayo mu'miniinta waxaa ku sugan caynaani tajriyaani, laba ilood oo biyo ah oo burqanaya uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaa ilood waxaa la yidhi mid biyo macaan bay daynaysaa, tajriyaani bilmaa'i zalaazil, biyo macaan bay soo daynayaan. Mid waxaa la yidhaha attasniim magaceeda, isha kalena waxaa la yidhaha salsabiil baa la yidhaha. Waa biyaha la yidhaha salsabiilka iyo tasniimka, labadaas macnaha waxa weeye labaduba waa biyo, waa ilo jannada ku yaalle ay soo burqinayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, Ilaahay nicmooyinka uu idiin galay mideebaad beeninaysaan buu Ilaahay yidhi. Fiihimaa labadaa janno waxaa ku sugan min kulli faakihatin, qudaarta nuucyadeeda oo dhan xaggeeda waxaa uga sugan zawjaani ay nawcaani. Zawjaani maxaa looga jeeda? Ay nawcaani. Waxa qudaar macnaha waxa weeye jirta oo dhan iyo inta himaar jirta oo dhan, macruuf iyo qariibba, xataa midaan adduunyada lagu aqoonin, mid walba laba nuucba horta lagaa soo dhigaya. Ilaahu jannadaada nagu amaalmari, ma mutaysane eh, cafigaaga iyo xilmigaaga Ilaahu nagu cafi, oo mu'miniinta waxa weeye aad ka raadi noqoto Ilaahu nagu dar. Wuxuu dhihi jiraa la yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas: maa fi dunyaa hamaratun xulwatun walaa muratun ilaa wa hiya fi ljannati xata alxandalu ilaa annahu xulwun. Adduunyada miro yaallaa ma jiraan oo ama macaan ama qaraar, ilaa jannadana way ku sugan yihiin. Xataa qaradameerka bahalka midka midhaha la yidhaahdo jannada waa laga helayaa oo baadiyaha ka baxa, laakiin macaan buu noqonayaa. Walaysa fi dunyaa mima fi alaakhira ila alasmaa. Waxaad maqlaysaa khamradii, caanihii, xariirtii, waxa weeye goglihii, biyo la cabbayo, wax la cunayo, kulli magacaan aad maqlayso magaca oonbay adduunyada iska waafaqsan yihiin maahane, oo ashyaada adduunyada magacay ka raacsan yihiin. Waxay dhaheen culummadu la mid maaha shayga aakhirada laga helayo oo mu'miniinta lagu amaalmarinayo, wax la cabiri kara ma aha, kan adduunka wuu ka sharaf badan yahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, rabbigiina nicmooyinka idiin galay tee ka ahoo aad inkirsan tihiin buu Ilaahay yidhi. Bal nicmooyinka Ilaahay middaad diidaysaan sheega, waa midee? Hadda waxaa la yidhi ahlu jannaha sidaaba Ilaahay ugu nicmaynayaa. Jannadii markay galaan mirihii, nicmadii, ijtihaadkii bay ku jirayaan, halkaabay iskaga barwaaqaysan yihiin, wax ka ba'san ma lahan. Muttaki'iina xaal ay yihiin bay nicmaysanayaan kuwa ku dandangiiga calaa furushin, firaashyaal, goglo bay iskaga dhex jiifaan, firaashyaal bay ku dhex jiifaan, gogolayaalkaasoo badaa'inuhaa ka macnaha waxa weeye xaggooda gudaha ah, baadinka badaa'inku waa macnaha beerkooda weeye, gudaha shayga looga cubay min istibraqin ou yahay. Waxaa la yidhi haddii gudihii xariir tahay, korkiina maxaad u malaynaysaa? Waa ka sii daran yahay. Badaa'inuhaa shayaalka gudahooda laga buuxiyey min istibraqin, xariirta middeeda istabraqa la yidhaha oo adag baa gudaha looga buuxiyey. Wa janal jannatayni, labadan janno oo mu'miniintaasu gelayaan midhaha laga guranayaahu daanin, Ilaahay wuxuu yidhi waa dhow yihiin buu yidhi. Sida midhaha adduunyada oo markii qofku raadiyo waa ka beddelan yihiin, qodax kumudayda oo gacanta aad maantao dhan aadan qaarkood la gaarin ma aha waxaasoo kaleeto. Qofka wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, rabbi ha ka raadi noqdee, ahlu jannaha geedkaa u soo dhowaanaya, geedka ay midhaha ka guranayaan, markaasuu addoonka Ilaahay weliyullaahi wuu guranayaa, addoonka Ilaahay oo weliga Ilaahay ah, in sha'a hadduu doono qaa'iman, wa in sha'a hadduu doono qaacidan, wa in sha'a hadduu doono mudajican, isagoo jiifa, isagoo fadhiya, isagoo taagan, biayi nawcin shaa'a, nuucow doono buu ku guran karaa midhaha baa la yidhi.
Ilaahay baa sidaa ugu nicmeeyey. Wax tacaba fa innahaa laa tunaalu ilaa bikadin wa tacabin. Kuwa adduunyada dhib iyo tacab baa lagu gaaraa, laakiin midhaha ahlu jannaha la siinayo wa jana aljannatayni daanin buu Ilaahay yidhi. Bimacnaa hamaruhaa qariibun yanaaluhu alqaacidu waalqaa'imu waannaa'im. Qof iska jiifa, hurdaya, fadhiya, nuucuu doono waa gaaraa mid kastaaba. Kaana go'i maayaan xagayga iyo jiilaalka. Ha guran lagu dhihi maayo, way kaa dhammaanayaan, dhaqaalayso oo kaydso lagu odhan maayo, waad ku jiranay lagu dhihi maayo. Waa meel aan laga jiranayn, laga xanuunsanayn, madax xanuun lahayn, jiro aan lahayn, qandho lahayn. Ilaahu rabbiyo nagu amaalmaray oo khaatumo nagu dil, leanna waxa weeye nicmadaas ma ahan waxa weeye mid la tilmaami kara ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin, ou yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u diyaariyey aniga addoommadayda waxaan ilu arkinin oo aan dhegu maqlinin oon qalbi bini aadam ku soo dhicin oo nicmo ah ayaan u diyaariyey. Bal qur'aanka fiiri, Ilaahay aayadda uu yidhi oo suuratu sajda ku jidha: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ma oga nafo wixii loo diyaariyey oo ilqabowsi ah, maba ka warqabto. Nicmada mu'minka yaaba tilmaami kara u diyaarsan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihinna waxaa ku sugan jannooyinkaa laga soo sheekeeyey gabdhihii xuurulciintaa haddana guryahaa ku jiray oo mu'minka jannada lagu amaalmarinayey ayuu haddana Ilaahay noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Gabdhahaasu iskugu jira kuwii adduunyada joogay oo jannada galay iyo kuwii jannada lagu dhex abuuray oo xuurulciinta la odhan jiray, way iskugu jiraan labadii qayboodba. Waa lagu ammaanayaa qur'aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fiihinna jannada waxaa ku dhex sugan qaasiraatu darfi, araggooda kuwa gaabiyey ama ku macnaha xabisay oo ku koobay nimankooda kale ah ay ku gaabiyeen. Qaasiraatu darfi qasarna qasurna way gaabiyeen acyunahunna calaa aswaajihinna falaa yarayna kayrahum. Wax kale ma fiirinayaan, sida gabdhaha kamaa xaalulmukhadaraatu alcafaa'if, gabdhaha dhowrsan oo qolkoodaba aan ka soo bixin waxa weeye oo kaleeto waa gabdho indhahooda ku gaabiyey sawjaadkooda, sawjaadkooday ku gaabiyeen, meel kale ma fiirinayaan. Waxaa la yidhi gabdhahaas waxay odhanayaan buu yidhi Ibnu Zayd sheikh la yidhaahdo, ninkeeda waxay u odhanaya gabadha waxa weye ahlu jannaha ah: wacizati rabbii maa araa fi ljannati axsana minka, faalxamdu lilaahi aladii jacalaka zawjii wa jacalanii zawjaka. Waxay leedahaa baa la yidhi, Ilaahay sharaftiisan ku dhaartee, jannada kuma arkinin wax adiga kaa fiican. Ilaah baa mahad leh ka yeelay zawjkaygii adiga ka yeelay, anigana iga yeelay zawjadaadii. Sidaasay Ilaahay ugu mahadnaqayaan baa la yidhi. Marka ma ahan waxa weeye gabdho hawo kaleeto iyo ku jirto oo nin kale raadinayo oo baadiyo ka maqan tahoo dhibkaa iyo xaradkaasu haysto, sida nuucyada adduunyada ma aha. Ninkuna ma ahan Ilaahay inta uu siiyo midku qanci waayey oo odhanaya waxa weeye wax kalaan sii baadigoobayaa ma aha. Qolo kastaa inta Ilaahay siiyey iyo ridaha Ilaahay markuu helo, wax dambe oo ka maqan, wax dambe uu tabanayo, wax dambe uu ka fakerayo ama uu ka murugoonayo ma ay jirto. Ka duqoobi maayo, ma isbeddelayo, ka dhiman maayo, ka jiran maayo, ka xanuunsan maayo, murug male, bowl male, saxaro male, xaaka tufid male, meel laga dhimanayo ma ahan. Waxaa la yidhi nicmadaas ayay ahlu jannu iskaga jirayaan. Fiihinna qaasiraatu darfi buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fiihinna waxaa ku sugan jannada qaasiraatu darfi, araggooda ama indhahooda kuwo xabisay oo ku gaabiyey calaa aswaajihinna dumarkooda, gabdhahaasoo lam yadmithunna insun qablahum walaa jaannun buu Ilaahay yidhi. Waxaa la yidhi Gabdhahan ma ahan gabdho oo lam yamasahunna walam yujaamichunna axadun qabla aswaajihinna, laa min alinsi walaa min aljinni, bal hunna abkaarun cudaara. Ma ahan gabdho oo waxa weeye nin kale soo guursaday ama nin kale waxa weeye soo maray oo zawjkeeda iyo iyadu markay wada kulmayaan, gabar walbaa waa abkaaran atraaban curuban ah weeyaan kulligood. Waa gabdho kulli wada dhallinyaro ah, isku da'ah, ninkuna waa dhallinyaro, iyadu waa dhallinyaro, wax duq la yidhaha meesha maba ka jiraanba. Lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi duqda waayeelka ama cajuusadu janno ma gasho, ee gabadhu ay murugootay saxaabiyadda ah ee markaa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam sida looga jeedo ama hadalkaa nabigu uga jeedo inay tahay gabadha markii jannada ay gelayso Ilaahay wuxuu u soo beddelaa dhallinyaro ayaa laga soo dhigaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyaraa loo soo celiyaa, dhallinyaro ayaa loo soo celinayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ee iyadoo waayeelho sideedii ah jannada ma gelayso, dhallinyarnimaa loo soo celiyaa. Waa murugootay. Gabar baa inta u timid waayeel nabiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay ku tiri baa la yidhi udcu llaha an yudkhilani aljanna, Ilaahay ii bari inuu janno igeliyo. Markaasuu yidhi yaa umma fulaan ina aljannata laa tadkhuluhaa cajuusun buu yidhi. Gabadhaanay duq waayeelhu janno ma gasho. Markaasay oydo iska murugootay. Nabigu markaasuu yidhi u sheega jannada markay gelayso iyadoo cajuusaa ma gelayso, ee Ilaahay baa beddelaya, dhallinyarnimaa lagu soo abuuraa. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Suuratul waaqican ku soo qaadannay aayaadka ka hadlaya ahlu jannaha qaybo badan, wax waqtiyo badan baan ka soo hadalnay oo aayaadka qur'aanka ah. Haddii qur'aanku wixii dhacay, wixii dhici doona, jannadii, naartii, rajo iyo khawf isgarab socda weeye. Marka mar walba wuu ka hadlayaa. Gabdhahaas baa ku sugan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala jannada, oo markaa nin ay la soo nin taabtuusan jirin. Middii horay nin usoo guursato adduunyadana waa la bedelo, gabar yar baaba hadda Ilaahay ka dhigay oo abuuris cusubaa lagu celiyey. Middii jannada lagu abuurayna xuurulciintaana gabar horay nin u qabay maba ahanba hadde. Gabdhaha xuurulciintaa zawjkaas loogu talagalay ayaa macnaha waxa weeye la kulmaya. Lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun, ma taabanin insi oo qablahum zawjaadkoodan ka horreeyey, walaa jaanun ama jinni midna ma taabanin, ou yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa la yidhi jinniga kuwooda mu'miniinta ah jannada dumar baa lagu amaalmariyaa jinni kale ah. Nimanka kuwooda insigaana hadda gabdhaha ay guursanayaanu waa gabdho kaloo insiya, ee ma aha waxa weeye qolo walba qoladii jinsigooda aheed baa macnaha waxa weeye guurkuna sidaasuu ku soconaya. Fa biayi aalaa'i rabbik, waa sida jumhuurta ku fasireen noocaa weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, rabbigiina nicmooyinka uu idiin galay tee ka ahood beeninaysaan. Gabdhihii xurulciintii baa la ammaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ka'annahunna, waxaadba u moodaa gabdhaha xurulciinta ah alyaaquutu, jawharta la yidhaha yaaquudka, iyo walmarjaanu, jawharta marjaanka la yidhaahdo, waa jawhar labaduba. Yaaquud bay shabahaan xagga saafi noqodka, xagga guduudka. Saafi noqodka waxay ka shabahaan iyo guduudka marjaanka jawharta la yidhaha aad u quruxda badan. Axaadiista nabiga waxaa ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, xadiis nabiga laga wariyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa ku sugnaa oo imaamu Tirmidi warinayo, mawquufna waa la yidhaha, waa marfuucna waa la sheegaa. Waxaa xadiidkaa ku sugnaay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina almar'ata min nisaa'i ahlijanna. Cabdullahi bin Mascuud baa laga wariyey, gabar oo ahlu jannaha ka mid a la yuraa bayaadu saaqihaa min waraa'i 70 xullatan min xariirin, 70 isku joog oo dhar ah oo xariira markay xidhato, dharkaas gadaalkiisa ayaa looga jeedaa shanshadeeda buu yidhi. Macnaha dhalaal iyo qurux intay ka qabto meel walbay ka muuqanaysaa weeyaan. Xataa yuraa mukhahaa buu yidhi, ilaa dhuuxeeda xataa looga jeedi karo. Camar ibnu Maymuun imaam la yidhaha wuxuu yidhi gabadha xuurulciinka ah 70 isku joog bay xidhane, markaasaa la arkayaa muqu saaqihaa Min waraa'i daalika baaba looga jeedaa buu yidhi. Gabadha waxaa weeye ahlu jannaha sidaas baa lagu tilmaamay baa la yidhi. Gabadha waxaa la yidhi ahlu jannaha ah oo macnaha xurulciinta ah, haddii adduunyada ay hal mar saa u soo fiirido, qorax soo bax iyo qoraxdu meeshay u dhacdo hal maray wada iftiimaya qurux intay ka qabto. Adduunka oo dhanna carafteeda kaliyaha buuxi karta baa la yidhi. Ayada hagoogta madaxa u saaran ama marada madaxa u saaran adduun iyo waxa dhex yaalloo dhan gambada ay wadato aba ka khayr badan baa la yidhi. Adduun iyo waxa ku dhex sugan taasaaba kasii wanaagsan bay leeyihiin. Marka sida waxa weeye diintu ay uga sheekaydo sharaftooda iyo wanaaggooda waxa la xisaabi karo way ka badan tahay, leanna qur'aanka inta shayoo lagu tilmaamay u fiirso. Lam yadmithunna insun qablahum walaa jaannun fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan tukadibaani kaannahunna waxaad u moodaa gabdhaha alyaaquutu iyo walmarjaan baad u moodaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, ilaahayna nicmooyinka uu idin gala teekahood beeninaysaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hal jazaau lixsaani, amaalmarinta waxaan rabaa wanaagga amaalmarinteedu miyay ahaatay ila alixsaanu, wanaag kala maahan. Qofku hadduu wanaag sameeyo, wanaag qofkii sameeya amaalmarintiisu wanaag waa maxay? Waa wanaag kale. Qofka islaamka ah Daarusalaam, hadda qofka hadduu islaamnimo qaato amaalkiisu waa daarta la yidhaahdo jannada la yidhahdo ee jannatu daarisalaam in la geliyo, Ilaahay hana siiyo. Waxay ku fasireen culummadu oo kamida fasirada lagu fasiro, qofkii islaamkii diintii tawxiidkii qaata amaalkiisu waa janno. Hadda qofkii xumaato sameeyana xumaan baa lagu amaalmarin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, rabbigiina nacmooyinkiisa tee ka ahoo aad beeninaysaan buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa min duunihimaa, labadaa janno oon soo marnay sokadooda waxaa ku sugan jannataani, laba kaloo ayaguna janno oo mu'miniinta lagu amaalmariyo. Hadda waxay dhaheen jannataankii la soo maray dadka wan wanaagsan baa iska leh, labadaanna asxaabulyamiinka baa iska leh. Laba jannaa ku sugan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, rabbigiina nicmooyinka uu idin gala teekahood beeninaysaan. Labadaa janno mudhaammataani oo madmadow, cagaarkii inta ka batay, khayrka geedaha barwaaqada midhaha wada cagaaran oo ka buuxa, tiradiiba inta iskaga bateen aad markaad u jeedo waxaad leedahay waa madow waxa meesha ka muuqdaa, madow baad u malaysaa weeyaan. Min sawaadaani min shiddati alqudrati weeyi, waa madow yihiin cagaarka, quruxda, barwaaqada, nicmada, midhaha geedaha ka laalaada, tiradiiba iskaga bateen baa looga jeedaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinka uu idiin gala teeka ahoo tukadibaani aad beeninaysaan buu Ilaahay yidhi. Fiihimaa labadan janno waxaa kaloo ku sugan caynaani, laba ilood oo biyo ka burqanayaan. Labadaa ilood oo nadaakhataani ee waxa weeye burqanaya ama shubmaya oo biyo ka butaacayaan. Fawaarataani bilmaa'i laa tanqadicaan, biyay shubayaan weligoodna ma go'ayaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas, rabbi ha ka raadi noqdee, tandakhu calaa awliyaa'i illah bilmiski waalcambari waalkaafuur. Waxay soo dayneen labadan ilood miski, cambarka, kaafuurka, guryaha ahlu jannaha oo dhan ay saa ugu shubay carafta iyo khayrka ay ku burqinayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teeko ahoo tukadibaani aad beeninaysaan buu Ilaahay yidhaahday. Fiihimaa labada janno dhexdooda waxaa ku sugan faakihatun, qudaartii nuucyadeedoo dhan, iyo wa nakhlun, timirtii ama geed timirkee anwaacdiis, wa nakhl wa rummaanun, iyo midhaha la yidhaha rumaanka geedihii ahaa kulli iyo wixii waa ku sugan yihiin weeyaan. Timirtii jannada, rumaankeedii, waxyaabaha oo dhan wax annagu aan naqaano waa ka tiro badan yihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa teeko ahoo tukadibaani aad beeninaysaan buu Ilaahay yidhaahday, teed diidayeysaan. Fiihinna waxaa ku sugan jannooyinkaa lasoo sheegoo dhan isku daroo khayraatun, dumar khayr badan, xagga dabeecada, xagga wanaagga, xagga waxa weeye sharafta ay ku sugan yihiin, dumar waxa weeye khayr badan oo waxa weeye saalixaad ah oo dabeeco wanaagsan oo wujuuh qorxoon.
Oo mudiicaad u ah zawjaadkooda. Fiihinna waxaa ku sugan khayraatun, dumar khayr badan, dumarkaasoo xisaanun haddana waan wanaagsan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa gabdhihii xurulciinta ahaa iyo gabdhihii kale ahlu jannada iyaguna ahaa kulligood ayaa sidaas loogu ammaanayaa. Waxaa axaadiista ku soo aroortay gabdhaha xurulciinta ah midba mid bay gacanta qabataa baa la yidhi. Wayataqanayna, markaasi waxay ku sawdeeyaan qina camal, sidii hees camal waxay ku sawdeeyaan biaswaatin lam yasmac ilkhalaa'iqu biaxsana minhaa, hadallo wax ka qurxoon weligoodba aan la maqal bay ku dhawaaqayaan. Waxay oo ayagoo kale weligoodba lama hadal aad u qurxoon. Waxay leeyihiin baa la yidhi: naxnu raadiyaatu falaa nasqadu abadaa, wa naxnu almuqiimaatu falaa nadcanu abadaa, wa naxnu alkhaalidaatu falaa namuutu abadaa, wa naxnu annaacimaatu falaa nab'asu abadaa, wa naxnu khayraatun xisaanun xabiibaatun liaswaajin kiraamin. Hadalkaas wanaagsan oo aad u macnaha maqal wanaagsan oo dhawaqooda markaad maqashoba qofka waxaa la yidhi naftiisu ay la cajiibaydo bay ku dhawaaqayaan. Waxaana soo bixiyey xadiiskaa mid lamida Imaamu Tirmidi baa la yidhi, isagoo Sayiduna Cali warinayo. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, gabdhaha xuurulciinta ah hadalkan waa wanaagsan markay ku hadlaan oo macnihiisa uu ka kooban yahay annagu waxaan nahay kuwa raadi ah oo zawjaadkooda raadi ku ah oo Ilaahay nicmadiisa raadi ku ah, weligeen u caroomayno nimankeenna. Waxaan nahay kuwa jannada ku nagaanaya, weligeen ka guuri mayno. Waxaan nahay kuwa jannada ku waaraya, weligeen ka dhiman mayno. Waxaan nahay kuwa loo nicmeeyey, weligeen baasaysan mayno. Waxaan nahay gabdho khayr badan oo wan wanaagsan oo waxa weeye jecel dumarkoodii aad u sharafta badnaay, saasay odhanayaan baa la yidhi. Gabdhihii kaleeto oo ahlu jannada ahaa oo adduunyada ka yimid laakiin jannada Ilaahay geliyey aa u jawaabayaa la yidhi: ajaabahunna almu'minaatu min nisaa'i ahli dunyaa. Waxay odhanayaan gabdhihii kale oo ahlu jannada ahaa oo adduunyada waxa weeye mu'miniinta ka mid ahaa, ayaguna waxay ku jawaabayaan: naxnu almusalliyaatu wamaa sallaytunna, wa naxnu asaa'imaatu wamaa sumtunna, wa naxnu almutawadi'aatu wamaa tawada'tunna, wa naxnu almutasadiqaatu wamaa tasadaqtunna. Annagu waxaan nahay gabdhihii adduunyada takaaliifta iyo waajibaadka amarka Ilaahay la saaray ee ka soo baxay oo salaadda Ilaah duka jiray, gabdhihii soonka lagu waajibiyey ee soomi jiray, gabdhihii weese qaadan jiray, gabdhihii sadaqada la bixi jiray. Annaga takaaliif adinku jannaaba laydinku dhex abuuray, inta Ilaahay annaga waajibaadna saaray baan ka soo baxnay amarka Ilaahay oo nafteenna la dagaalnay, saas iyaguna ku jawaabayaan baa la yidhi. Waa gabdho marka sidaa u khayr badan, waxa weeye xuurulciintu Ilaahay sidaa u ammaanay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani aad beeninaysaan buu Ilaahay yidhi. Xuurun, gabdhahaasu waa gabdho waxa weeye cadcad oo indho waasaca leh. Indhahooda waxaa la yidhi madowgiisu waa cajiib, meesha caddaantaana waa waxa weeye isha caddaankeedana waa meel aad u qurux badan. Xagga macnaha waxa weeye qaabkooda iyo dilaacooduna aad buu waasic u yahay, u qurxoon yahay. Waa gabdha sidaasoo xuurulciin baaba la yidhaahdaa. Indhahoodu waa gabdho cadcad oo haddana indho waasica leh weeyaan, oo qololkooda ku jira oo aan ka baxaynin karaa sharaftooda iyo wanaaggooda, qolkooda kama soo baxay, gurigooda ku jiraan. Le'anna gabadha waxaa lagu ammaanahay dhan culummadu sida Abuxayaan iyo sheegeen, markay gurigeeda laasimto waa gabar dhowrsan baa la yidhaah, wareegtay ma aha, mid iska socone meel walba iska aadayda ma ahan. Waxay dhaheen Imaamulxasan oo kale iyo ma ahan kuwo dawaafaya gabdhahaani, laysa lasna bidawaafaatin fi duruq, waddooyin gabdho iska wareego oo meelaha iska soo wareega ma ahan, waa gabdho gurigooda ku asturan. Waxaa la wariyey oo Imaam Albukhaari xadiis oo warinayo uu qorayaa nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljanna khayma min lu'lu'atin mujawafa carduhaa 60 maylan fii kulli zaawiyatin minha ahlun maa yarawna alaakhariin yaduufu calayhim almu'minuun. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku sugan guri ama teendho khaymo ah oo aad u guda weyn oo ballarkeedu 60 mayl uu gaarayo, qol walbana waxaa ku jira dumar iyo ahal Ayaa degan oo jannada guryaheeda ka mid a, qolo qolo ujeeddana ma lahan. Markaasay mu'miniintu dumarkaa badan iyo waxa weeye Ilaahay nicmooyinkou siiyey ay ku dawaafayaan buu yidhi, ay ku wareegayaan, macnaha meesha gurigay rabaan bay tegayaan. Xuurun maqsuuraatun waa gabdho cadcad oo lagu xabiso, iska joogo, lagu asturay fil khiyaami, teendhooyinkoodiiyo guryahooda iska degan oo ku macnaha ku xabisan oo gurigooda waa ku ammaanto, iska gurigeeda aan ka soo baxaynba. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, rabbigiina nicmooyinka uu idin galatee ka ahood beeninaysaan. Lam yadmithunna dumarkaa ma taabanin insun qablahum nimankooda ka hor, walaa jaanun jinnina ma taabanin. Waa gabdho abkaar ah weeyi. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, Ilaahay nicmooyinka uu idin galatee ka ahood beeninaysaan. Nimanka waxa weeye intaasoo nicmaabay ay macnaha ay haystaan nimankii oo Ilaahay uu siiyey ku ay ku tamatucayaan, muttakiina xaalay ku dangiigaan calaa rafrafin buu Ilaahay yidhi. Goglo weey ee macnaha waxa weeye barkimo, rafrafka waa barkimaha weeyaan, rafraf bay macnaha ku dangiigaan, waa firaashyo loo diyaariyey oo waxa weeye aad u qiimo badan, dhiinsoolayaal ay culammadu dhahaan. Calaa rafrafin goglo waxa iyo barkimo oo ay barkanayaan, calaa rafrafin barkimo oo khudrin cagaaran iyo wa cabqariyin katiifado loo nisbeeyey magaalada la yidhaha Cabqaro oo waxa weeye Yamanta naaxiyadeeda ku taalla oo lagu sameeyo aad u qurux badan. Ilaahay waxyaabihii aan naqiino wax noogu miisaalinaya. Cabqarigaasoo xisaanin waa wanaagsan. Tabaaraka waxaa xumaan oo dhan ka nasahnaaday oo waxa weeye dahirsanaaday oo khayrkiisu fara badnaaday oo barakadiisu fara badnaatay. Intaas tabaaraka lagu macneeyaa. Ismu rabbika, rabbigaaga isimkiisa iyo daatadiisa, rabbigaasoo diljalaali cadaamada u saaxiibka weyninka iyo wal ikraami karaamaynta. Darsigeenna tafsiirka Qur-aanka intaasaan caawa kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii Suuratu Raxmaan la odhan jiray. Ilaahay barakada suuradda ama Qur-aanka oo dhan ba Allahna siiyo iyo Qur-aanka shafaacadiisa iyo markhaati kiciisa kuwii ku camal fala Rabbi ha naga dhigo. Casharkeena caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.